Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaan rabnaa bal maanta inaan ka hadalno safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo muran badani ku gadaaman yahay. Safarkaasi muran badan baa ku gadaaman. Waxyaalihii uu la kulmay, dadkii uu la kulmay, ummadda Soomaaliyeed oo baafinaysa muddo 2 cisho ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh oo ugu wardambaysay asagoo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkiisaasi wuxuu daarnaa iyo waxa uu meesha kala kulmay iyo ulajeedada uu meesha u tegay baan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliyeed haddaan mataqaanaa inaan u falanqayno oo aan faahfaahin dheeraada ka siino. Muddaan waqti gelinay, Imaaraadkan la xiriirnay, ilo kale oo aanan sheegayn baan la xiriirnay. Waxaa inoo soo baxay xogo aad iyo aad aad ula yaabaysaan. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ma daarnayn safar dhaqaalo, ma daarnayn safar xiriir laba dal, ee safar wuxuu daarnaa common interest. Wax la yidhahdo common interest waxaa la yidhahdaa waa wax dowlado badan waxay wadaagaan oo interest ay wadaagaan buu meesha u tegay. Waxyaalahu la kulmay waxaa ka mid ahayd markii uu meesha tegay Xasan Sheekh Maxamuud dhame, horta qaabkii lagu soo dhoweeyey waxay ahayd qaab aad iyo aad u hooseyso oo qabkii iyo soomaalinimadii iyo dowladnimadii hoos u dhigtay, sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeedna lagu caayay. Madaxweynaha markuu soo dego waxaa soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waa micnihii qiimaha aan ka leenahay Imaaraadka xaggooda way taasi ku daahi mayno. Midda kale aan la yaaba waxay tahay Mahad Maxamed Salaad markii meesha uu tegey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu tegey, qolooyin sirdoonno caalami ah oo ay ka mid tahay sirdoonka Masaarida iyo sirdoonka dowladda Israa'iil ee Mossad ayaa meesha soo galay. Sidoo kale sirdoonnada qoboro ay haayargaraysatay Imaaraadka oo beshin ah oo reer galbeedka sida America, Ingiriiska, Yurubiyaankan kale ah, Russia, oo ay ayadu haayargaraysteenna way joogeen meesha. Dhibta dhacdaa waxay tahay Mahad Maxamed Salaad waxaa lagu yidhi, "Okay, who is the Somali intelligencega? Yaa waay sirdoonka guud? Yaa waay Soomaaliya?" Xasan Sheekh Maxamuud, this guy Mahad Ingiriiska aad uma oqon, Carabigu waxoogaa iyo la jajabsadaan, laakiin Ingiriiska aad uma oqon. Waxaa lagu yidhi, "National intelligencega Soomaaliya waa kuma ninkan way?" Okay, xagga soo istaag. Qol baa lala galay. Nimankii khubarada ahaa ee dowladda Israa'iil ka socday iyo kuwii ka socday dowladda Masaarida ayaa qol la galay. Weliba ragga Masaarida markaas ayaga iibinaya ninkan. Dabadeed waxaa dhacday, kow, waxaa su-aasha looga bilaabay, "Maadow, meeqaad social mediaha ma isticmaashaa?" Siri, "Ha, maxaanba dowladdii ku ridaba, social mediaan ku riday." "How many account aa haysataa? Meeqa account ayaad social mediaha ku haysataa?" Siri, 32. Barbaarta Cayr, Gurceel, maxay ahayd, Ceelasha Biyaha, Badbaado Qaran, Hawiye community, Habargidir community, Cayr community. War yaa Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa. Nimankii Masaarida, qubarada Masaarida ahaa iyo kuwii kale ee Israa'iil waa yaabeen. Xasan Sheekh Maxamuud inta fadhi baa lagu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu noqday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, "Nin dad social media activista aad nooga dhigaysa annaga, aad leedahay tababar ha la siiyo oo siraha in la wadaago, waaba qof maskaxdiisa shuraaka ay tahay oo lala haysto oo lala isticmaalayo oo aanba sirba lahayn qofka aad noo keentay, muxuu ahaa waxaan?" Xasan waa yaabay. Social media ani madaxweynaha waa iska isticmaalnaa, anigaba 60 akoon aan leeyahay, Tixobey, Barbaarta Ceeldheer, hebelow hebelow, Jalalaqsi, Barmuudo, waxaasoo dhan baan leeyahay.
Khubradii markii aduu nimanka Masaarida ahaa iyo kuwii kala dhex galay, waxaa la yidhaha ninkani ma yaqaana shaqada, waa ku cusub yahay, laakiin tababar baan siinaynaa. Maasalaad tababarkaan siinayna waa in akoonada dhan shut down laga dhigaa. Seebaad uga dhigtay baa lagu yidhi qof 60 account leh oo social media ku jiro oo maskaxdiisu shuraaka tahay oo public ah, set national security. Xasan waa la canaantay, Xasan Sheekh Maxamuud waa la canaantay. Bal hadda waxaa lila saxo yidhi waa la saxay. Xasan Mahad akoonadii dhan baa laga xiray. Welina waxaa lagu wadaa in la brograamiyo oo labada sirdoon ee saaxiibada ah ee commonka ah ayaa brograaminaya, meel buu ugu xaraysan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna diyaarad baa qaaday oo ka qaaday dalka Imaaraadka Carabta, Isutaga Imaaraadka Carabta. Waxaana la socday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, waxaa la socday wasiirka gaashaandhigga Imaaraadka Carabta, waxaana la geeyey magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil dunida ka tirsan ayaa Xasan la geeyey. Habeenka labaad xagguu ka hoyanaya, asna waa la brograaminaya. Dee nimankaasi niman dowladda waaye. Annagu Israa'iil inaan la heshiino oo sida Carabta ula heshiisay xiriir lala galo anuma diidanay ani ahaantayda, sida ay dunida u nooshahay waaye. Israa'iil Imaaraadka xiriir buu la leeyahay, Urdun waa la leeyahay, Turkiga waa la leeyahay. Qolo aan la lahayn Israa'iil ma jirto. Israa'iil waa dal jiro oo dunidu ictiraafsan tahay oo jiro waay. In marka xiriir lala yeesho wax dhib ahay keenayso anu uma arko, laakiin baa ku jirta meesha in la qariyo oo wax la hullaabo oo lala cararo oo uu madaxweynuhu ku dhiiran waayo inuu yidhaahdo annagu haddaan nahay dowladda Soomaaliya waxaan xiriir la yeelana dowladda Israa'iil, sida ay ugu dhiiratay Imaaraadka, sida uu Turkiga ugu dhiiraday, sida Turkiga madaxweyneha Israa'iil uu soo dhaweeyey, sida Urdun ugu leeyihiin, sida Morocco ugu leeyihiin, sida Algeria, sida dalalkan Carabta Islaamka o dhan ugu leeyihiin. Dunida ilan hadda waa la isdhex galay, wixii hore ma jiraan. Marka sidaa la-aadigeed Xasan caawa xaggaasuu ku baryayaa, asna training baa u socdo, Mahadna training baa u socdo. Laba meel baa la kala geeyey. Mahad Abu Dhabi wuu ku haray, laakiin waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa meesha la yihahdo Talaabiib. Halkaasaa tababarka ugu dambeyso koorsada lasoo siin doonaa. Afhayeenka madaxtooyada aan la xiriirnay, madaxtooyada aan la xiriirnay, wax wara kamaysan bixin safarka madaxweynaha. Sidoo kale qaybta protocolka ee madaxweynaha la hadla, chief of protocolka Hindo Culusow waa la xiriirnay, telefonka waa naga qaban weyde, way naga qaban weyde. Madax chief of protocolka waa naga qaban weyde. Arrintani marka waa qarsoodi, waa qarsoodi, waana hawl kale. Annagu marka kama didayno shacbiga Soomaaliya haddaan nahay dowladaha adduunka, Maraykankuba waa Israa'iil. Israa'iil marka problem maaha in xiriir lala yeesho, laakiin waxaan jeclaan lahayn in madaxweynuhu soo bandhigo, ummaddana u soo bandhigo, asagoo waxba qarsan, waxna hullaaban, waxna la cararin. Waa marka labaad uu tagayo waay. Ceeb bay ku tahay isaga shaksiyadiisa, ceeb bay qaranka ku tahay. Dadkani dunida dhan bay joogaan. Waa nimanka hadda aragtay ee waddankan Ruwanda barwaaqada aragta gaarsiiyey ee wixii ka saaray. Wadamada ay la shaqeeyaan way fiican yihin, aad bay mataqaana wax u taraan oo dad wanaagsan wey, aad bay wax u taraan wadamada ay la shaqeeyaan nimankani. Marka Maraykankaad aragtay waa la shaqeeyaan, waa dadka u lacagta badan waaye, been yaa laguu sheegin, dad caadi ah waaye. Marka annaga waxaan rabnaa haddaan nahay ka difaac qaran ahaan in madaxweynuhu heshiiska uu gelayo gaal iyo islaamba uu la gelayo inuu ummadda usoo bandhigo. Haddii kale mashruucyo kale aanan ogeyn baa socdo dalka lagu xaraasayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan xasuusiyo maalintan calanka qaadanayna u horreysay, dowladda u horreysayna ictiraaftay waxay ahayd Israa'iil. Waa inaad ogaataan, waa inaad ogaataan, Israa'iil Carabta oo dhan bay nooga fiican tahay, Carabta oo dhan bay, Imaaraad bay nooga fiican tahay, waxay nooga fiican tahay waxaasoo dhan, Carab oo dhan bay nooga wanaagsan tahay. Imaaraadna haddaad aragto waa Israa'iil. Waa inaad saa u ogaataan. Wiilashan ila Sheekh Zaid ayaga u shaqeeyaan, waa sahankii waay. Marka yaanaan diidin, baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisan cabaa macna ma keenayso. Waxaan dunida way tagtay hadda, mutual respect iyo mutual interest iyo waxbaa socdo. Dunida halala janqaado, halala qabsado, tababarka, nidaamka saaxiibtinimada ha la ilaaliyo. Dad oodan ee Carabi meel ku oodatay noqon. Masaarida aragtay la dagaalamay, safaarad bay ku leeyihin, waa la shaqeeyaan, xiriir bay wanaagsan bay wada leeyihin. Maxaa adiga geed kugu xiray? Maxaa adiga webiga Niil kaaga dhigay waardiye? Laakiin Xasan inuu ummadda usoo bandhigaan rabnaa, uu yidhaahdo warhaadhe, inuu yidhaahdo War anigu heshiiskaasaan soo galay, waxaasaan soo galay, waxaasaan soo galay. Laakiin in shacbiga Soomaaliyeed uu walwaliyo oo na walbahaariyey madaxweynihii, oo annagaas heshiis ka dhaafay madaxweynihii badqabkiisii, aan waqti mataqaanaa muran uu galo, shaki galo, Soomaalida shacabkii walwalaan, ceeb bay kugu tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaan leenahay qaybtaada brotocoolka iyo qaybtaada warbaahintu waa inay update ahaadaan, shacbigana u sheegaan wax kasta oo aad la kulanto. Hadda annagoo shacaba inaan maanta soo helno inaad adigu Talaabiib joogtay, safarkii labaadda aad tahay, heshiisyo kala duwan aad la saxiixanayso, waxaas inaan annagu soo helno ceeb bay adiga kugu tahay. Waxaa lagaa rabaa marka, billahi caleyk, billahi caleyk, Israa'iil ceeb maahan, waa lala heshiin karaa, waa lala shaqayn karaa, waa xiriir waa lala samaysan karaa. Laakiin ummadaadii usoo bandhig oo dadkii u sheeg: dowlad hebel baan booqday. Tuug matid wax hulaabanaya, wax qarsanaya. Madaxweyne dal baa tahay, masiir ummadeed baad aad xambaarsan tahay. Ummadda usoo bandhig, Xasan Sheekh Maxamuudow, usoo bandhig oo waxaad tirahdaa: anigu anaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan booqday dalka Israa'iil, magaalada Talaabiib. Caadi wey. Imaaraadka iyo Masaarida waa xiriir bay leeleeyihin, maxaa adig ku ooday? Markay yaan been laisu sheegin, beenta aynu iska dhaafno. Annagu waxaan rabnaa inaan dunida cadaawadaysanno ma rabno. Qolo kastaba inaan xiriir la yeelano, saaxiibtinimo ah, wada shaqayn ah, iskaashi ah. Aad baan usoo dhawaynaynaa cid alla cidday rabto, indha yar ha ahaato, madow ha ahaato, qodda qolada doonta ha ahaato. Duni furfuran baan rabnaa, duni afduuban daba ma rabno. Afduub waatan maanta carruurteena gaajo u dishay, afduub waatan waddooyinka naga xirtay, afduub waa Carab waxay keenaysay annaga nagu go'doominaysa, waata Xasan Daara xabsi ugu jiro Robow, waa kuwa diinta dadka Islaamka lagu leynayo. Marka kuwaasi warkoodii waa dhammaaday. Annagu mutual respect baan rabnaa iyo xiriir dana ahaan leenahay, laakiin Soomaali heshiisa ma rabno, duni heshiis la ah. Dunida waxaan kula heshiina danaheenna waay, laakiin duni ma weerarayno, laakiin masaalixdeenna iyo dalkeenna iyo danteenna ilaalsanaynaa. Cidna weerari mayno, laakiin masaalixdeenna ilaalsanaynaa. Soomaali heshiisa gudaheeda heshiisa laga rabaa, dunidana la heshiisa. Waxaa weeye inaanaan dunida weerarin, laakiin wana ugu joogsa aana yeelin. Wixii annaga dan noogu jirta iyo qolada dan noogu jirta aan wax ku darsanaa wey. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa warka hal afham inaad fahantaan laga rabaa. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu la kulmay taliyaha sirdoonka dowladda Israa'iil buu la kulmay. Madaxweynuhu si fiican meel gooni ah la dejiyey, si wanaagsanna waa loo soo dhaweeyey. Welina waxaa lagu wadaa baaritaan. Waxaa laga helay bay leeyihiin cudur koroonaha qaybtii labaad baa Xasan Sheekh Maxamuud laga helay, saan wararka ku helin hadda. Waana karantiin, meel baa lagu hayaa, say noo sheegeen waay. Laakiin wax kalaa ku hoos duugan, wax kalaa ku hoos duugan aanan ogeyn. Waxay sheegayaan in madaxweynuhu, wargeeska Sharqul Awsat wuxuu leeyahay, madaxweynuhu corona laga helay, Talaabiib buu go'doon ku yahay, diyaarad qaasaana qaaday asaga iyo raggii la socdayba corona laga helay, waa la karantiilaya, macnihii shaqaa laga qabsanaya. Wa nin lahow doono shaqaa madaxweynihii laga qabsanayaa. Soomaaliyay kacdoon sameeyay, ka kaca fadhiga. Intaasaan Xasan iyo sheekadiis kusoo gabagabaynayaa. Mahad Salaadna waxa looga xiray waxay ahayd waa arrimo ay la tacajabeen sirdoonkii. Qof dhan oo sirdoon soo dowladeed ah oo 60 Facebook leh dunida lama arag, maskaxdiisu shuraaka tahay, aan sir lahayn, Soomaaliya ka hor lama arag. Ceeb baa naga raacda halkaasi, waxayna waa tixala laga jijibiyo, laga xiray Mahad Salaad. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkaan digniin uga diro shacbi aan muddo la hadlayey, waktina aan ku dhameeyey oo aan la hadlayey, shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka degan, qabiilkay doonaanba ha ahaadaan. Waxaan ku soo duulay dad dowladahoodii iyo degaanadoodii iyo dalalkoodii ka soo cararay, gumaysta uga soo cararay. Waxaa la doonayaa dhulkiina in lay ka barakiciyo, masaalixda Kenyaankana la ogolaado, dhulkiina lala qaato, barwaaqado Ilahay inku manaystay. Dad laga keenay dowladda Itoobiya iyo Kenya ay gumaysato labadaba in lagu beero dhulkiina la doonaya. Maanta ciidamada 09-ka ah ee magaalada hareereysan ee horgalka Kenyaanka uu hogaamiyo Axmed Madoobe waxay weerar ku qaadeen tuulooyinka Xaarxaar, Goloshamber, Cabdidhoore, Gabogabdhoole, Beerxaani, kuwaasoo teedsan galbeedka magaalada Kismaayo ama dhanka deegaanka Wayaanta la yidhaahdo. Waxay halkaa ku xasuuqeen oo ay ku dileen dad shacab ah oo shan gaaray. Waxaan leenahay dadka reer miyigu ha is abaabulaan, ha is difaacaan, gurmud ha la gaarsiiyo, dalka ha la difaacdo. Khaasatan waxay si toos u bartilmaameysanayaan beel gooni ah oo La yidhaahdo beesha Mareexaan ee gobollada Jubbooyinka dadka ugu aqlabiyadda badan ee ugu tirada badan ah. Ciidamada dowlad degaanka Etoobiya ee kililka shanaad laga keenay iyo kuwa laga keenay NFD waxay si toosa u beegsanayaan oo ay bara kicinayaan oo ay xasuuqayaan beel ka mida beelaha uga awooda badan Jubbooyinka, si loogu abuuro ayagana looga barakiciyo degaanka galbeedka magaalada Kismaayo, dad kalena loogu abuuro. Waxaan leenahay gurma deg dega waa in la gaarsiiyaa, dadkuna waa inay sare kacaan, qurba joog iyo qaranjoog, loona diyaar garoobaa si la iskaga difaaci lahaa cadowga duulaanka in ku soo qaaday ee degaankiina duulaanka kusoo qaaday. War la qabaa xiise ma leh. Ma ogolaanayno, ma aqbalayno, ma yeelayno. Wax badan baan hadlaynay oo aan hadlaynay. Meesha dad inkama jiraan, xildhibaan inkama jiro, dowlad inkama jirto, wasiir inkama jiro. Dadka reer miyiga waxaan leenahay isdifaaca. Dadka kale ee ayagu ehelka u ah ee damiirkoodu nool yahayna waxaan leenahay gurma degdegaa loo fidiy dadkaas dhaawacaas maanta daadsan, Daad Shimbir iyo Gula Shimbir yaallo ee tirada badan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dadka degaanka degan Cabdidhoore oo iska caabiyey oo si xoog la iskaga caabiyey maleysiyaadkii murtasiqiinta horgallada ahaa ee Kenyaanka ahaa ee saragoyska ahaa ee dowladda degaanka Etoobiya iyo Kenya laga soo abaabulay, laga keenay, ee lagu doonayay dhulka Soomaliya in lagu boobo, horgalka u ah ciidamada Kenyaanka si ay iskaga difaacan. Waxaan leenahay waan uga hambalyeynaynaa, waana uga mahad celinaynaa, shukran calaa waajib baan leenahay. Sidoo kale beelaha deegaanka degan waxaad tihiin saddexda dibi, saddexda dibi: dibi cadde, dibi madoobe, dibi guduud. Saddex dibi waxaa la yidhi meel kayna joogto oo daaqayso, isdifaacayso, is-ilaalsanaysa, waxaa u yimid libaax. Markaasu wuxuu yidhi: "Waan la heshiinaya, anna waa inla soconaya, waana cadowgana waa iska mataqaanaa, waan iska wada difaacaynaa, waana wada noolaanaynaa, aan heshiino." Okay bay dheheen. Saddexda dibi way ogolaadeen. Saddexdii markay ogolaadeen ayuu maalinta dambe, habeenka dambe, wuxuu yidhi markii lasoo hoydo, lasoo qaraabto, wuxuu ku yidhi: "Niyo, midkaan cad waa nagula soo raacaya, cadow habar dugaago dhan baa nagu soo raacayse, maan iska cunno?" Okay bay dheheen, cun. Kiibuu leefleefay, waa cunay. Waa la joogay maalmihii kale. Markuu kii markiisii wax isku fiis ku jabsaday buu wuxuu ku yidhi kii madoobaa: "Aniyo, midkaa cad, midkaa gududan ayaa nagula soo raacaya, niyo ish habeenkii waana cadow badan nahay, aan iska cunno." Suu yidhi: "Cun." Waa jajabsaday. Markuu marqiisi wixiis leeftay, axbaar la joogay baa kii madoobaa tuurtaa lagu dhigay, halkaas, halkaa dambaa lagu dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Akaltu yowman akalu thawru labyad." Xikaayadaasi xikaayo caadi ah ma aha. Waxaan rabaa beelaha Gaaljecel, Sheeqaal, Cawramale, Bimaal, Wardey, Jareer, nimanka la yihahdo Shambare, Ooji, nimanka la yihahdo Baajuun, nimanka degaanka degan ee Wayaanta degan ee Gabiibka degan ee Gosha degan ee xeebta degan ee Soomaaliyeed ee beelaha wada degan ah. Maanta markii Mareexaan la cuno, berri adinka la cunaya. Shalay Coormalaa la cuni rabay, annagaa difaacnay, weerar baan soo qaadnay, ciidamaan diyaarinay, dagaal baan social media ka galnay, wix ogaantaan samaynay. Coormale waad ogadeen, meesha la yidhaahdo Aadan Cambuur ay u bixiyeen Qudus, baash u bixiyeen, maxay ahayd tuulasan, maxay ahayd Tuul Hebel, oo aan ka difaacnay ciidamada Janjawiilka ahaa ee duulaanka looga keenay dowlad degaanka Etoobiya ee degaanka gobolka Wardheer ee uu hogaaminayey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Darwiish. Waataan iska difaacnay, adinkuna waa iska difaacdeen, annaguna dagaalkaa waa galnay. Maanta waxaa lagu socdaa oo in la cuno la rabaa beesha Mareexaan oo aad daris tihiin oo aad ehel tihiin oo in degaanka laga barakiciyo la doonayo. Haddii Mareexaan la cuno, berri Gaaljecel baa ku xigo, Gaaljecel Coormalaa ku xigo, Coormala Sheeqaal baa ku xigto. Isbahaysta, iskaashada, difaac wadagala, dalkiina difaacda, iska xoreeya cadowgaan leeyahay. Yaysan inku dhicin akaltu yowman akalu thawru labyad, waxaa lay cunay maalintii dibiga caddaan la cunay, yaysan ka dhicin. Reer miyigu ha iskaashado, reer miyigu ha midoobo, ha laysku gurmado, ha layska wada difaaco maleesiyaadka dhulboobka ah ee duulaanka ka soo qaada dowladaha dariska ah ee ay gumaysato Etoobiya iyo Kenya. Iska difaacaan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.